Taasaa ku midoobi kartiin, aad guul ku gaari kartiin. Wallaahi wabilaahi watalaahi, ma garanaysaan? Marka maanta sidaan ku soconno waxba waa ka faa'iidi weyne, waan guulaysan weyne. Si kastaanu yeelnay, wax walbaanu samaynay, cirkaanu isgeynay, dhulkaanu isdhignay, wax walbaanu samaynay, nakata waa gudbi weynay. Dhammaanteen waa idin ogahay, Soomaalida meel walba adduunka kaga nooshahay Soomaalinimaa ku wada qufulan. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqdii. Laakiin aaway ficil? Actionaa la rabaa, right? Actionka yaa laga rabaa marka? Actionka waxaa laga rabaa qof kasta oo Soomaali ah, meel walbaan joogno. Annagay dan noo tahay. Duqooshinkaa ma ujeedaa oo hadda Xamar dhex fadhiyo? Waayeeladeennan waa soo dadaaleen. Xaaladeenna xilli ee waxaa jirtay ee bakti ahaydaa jirtay, way naga soo gudbiyeen. Been alla caa, iyaga naftirkooda kuma abaal dhacayno. Duqooshinka ma arkino, waayeeladana dhaleen, waxaa inta tabartooda ah way soo dadaaleen. Ma beentayba? 2007-ka aniga magaalada Muqdisho markaan kasoo tagaya, sidan isu ku dhowtoona ma ahayn. Meel waxay ahayd baaba'san bay ahayd. In runta laga hadlaa fiican, ma ogta? Duqooshinka hataa na dhaleen oo waayeelada annaga maanta tanoof joogo, hataa naftirkooda inaa ku caasina ma aha, inaa caasi noqono ma rabi ani. Wax walbana bisinkaa loo qabtaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin ani maanta waxaa aaminsanahay dhalinyarada ta cuslaata ee anoo kale ah iyo midda maanteeto hadduu Ilaahay ku idmahayo ee joogto ee yar ee 20 sano iyo wixii kasii yar aba, haddaan intaan gacmaha isqabsano, kutub Ilaahay dalkaa wuu dhismaa. Ee waxna mideeyo oo waxaan la'nahay meelaan raacno oo noo roonaan la'nahay. Berkee qabiiladiyaa madaxa naga wareeriyey, maamul goboleed baa maskaxda naga degay. Marka aniga waxaan qabaa maamul goboleedyada in la cuno, markaasaa midoobeynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi odayaasha waxaan ka codsanaynaa maanta talada noo fadhiyo ee Xasan uu ugu horeeyo, dowladda dhexe. Xasan baa maanta federaal waayo dalkeena, soo maha? Dowladda dhexe maanta soo nooma fadhiyo ninka Xasan la yiraahdo. Adeer Xasan waxaan ka codsan, annagoon caayaynin oon aflagaadaynin, because cay waxba ma tarayso, moogtiin. Haddaa maanta dhan caytanno waxbaa naga halaabayo. Haddaa qof Soomaali ah aad sasab wax uga qaadi kartid, haddaa caysid, war cunugaaga yariiska ka tusaale qaado oo adi aad dhashay. Cunugaaga yariiska hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba adaa dhashay, sax? Gacantaada xumaata, fartaada xumaata, filiq filiqkaaga maarto. Xasan shalay waa loo codeeyey. Xasan haddaa iska tuugtuugna kawar, dhalinyarada inta cuslaatay iyo inta maxaa la dhahaye waxgaradka inta waaweynba haddaan tartiib u dejina kawar, ilaa waxaani waa annagaa iska lehe. Xasan waa nin Soomaali, sooma? Haddaan iska tuugtuugna kawar, aan dhahna, "Adeerow, biliis, waxaanu kaa baryaynaa maamul goboleedka inaa cuntid. Adeer, maamul goboleedka cun, na dhaafi, maamul goboleed dhan ma rabno," ee aan garabkiisa soo istaagno annagoo xoog leh oo quwad leh, kursigaan hal mar ma nagu fariisin kartaa? Ani waxaan qabaa dadka yaryarka ee dhalinyarada ah haddii kursigaas la siin lahaa, one chance hadday ku heli lahaayeen wiilasha yaryarka ah ee odayaasha meelna laga fariisin lahaa, weliba ayagoo raalli nooga ah. Ma rabno annagoo odayaashana dhalay iyo meesha kasoo farcanay annagoo dilayna ama la dagaalamayna ma rabno, ma rabno, because uqubaa nagu dhacaysa haddaa dhalinyaranahay. Odayaasheena maxaa rabnaa? Inayna maqlaan. You have to training. Soomaalida waxay u baahan yihiin training badan ay u baahan yihiin, ma fahmaysaan? Marka odayaasheena annagoo uga mahad celinayno meesha maanta dalka soo gaarsiiyeen, waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada in dalka faraha laga geliyo. Ani waxaan qabaa fikir, waxaan qabaa dadka yaryarka ah, dhalinyarada 35 jir ilaa 40, hadday dalka madaxweyne ka noqon lahaayeen, wax weynaa isbedeli lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax weynaa isbedela. Cunugina ayuu ahaya meeshan ka qayl qaylinaya, haddaa maqashaan qayladiis iska raalla ahaado.
Marka waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada. Dhalinyarada waa xoogga dalka. Anuu dhalinyarada cuslaatay baan ku jiraa, laakiin qori waa qaadi karaa, dal waa xoreyn karaa, carabkaygaan dalka ku xoreyn karaa, xoogaygaan dalka ku xoreyn karaa. Intaan noolahay maanta carabkayga qoyan yahay, haddaan dalkayga u hiilin waayo, haddaan dalkayga usoo istaagi waayo, maxaan ahay? Waxba ma ihide. Marka please and please, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, weliba waxaan ka codsanayaa anoo gabar Soomaaliyeed ah, xal waan ku gaari weynay kala qobqobsanaanta. Sabab waxa u ah inaan kala qobqobsanaano inaan maamul goboleed bacrimino, inaan isu imaan weyna. Mana isu imaanayno, anaa kuu sheegayo, ma isu imaan karno intuu maamul goboleed dhisan yahay. Maamul goboleedka dantii aan lahayn waan kusoo gaarnay. Cod dheer iyo cod gaabanba maantaan noolahay, gabar Soomaaliyeed baana ahay, xil baana iga saaran Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeedna waan ahay, muwaadinad baana ahay. Calankaa inta aaminsan ha israacdo, calamada kalena ha la cuno. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan, inta calankaas aaminsan ha istaagto, odayaashana ha laga dhaadhiciyo in maamul goboleed dhan aanaan rabin. 2025 meeshii lagu gaaro maamul goboleed oo dhan cagta ha la mariyo. Aniga fikirkaasaan qabaa. Markaasaan 4.5-ka ka baxaynaa, markaasaan israacaynaa, markaasaan qof iyo cod aadi karnaa, markaasaan Shabaabka ka takhallusi karnaa, markaasaan guulaysan karnaa, markaasaan baddeenna kalluunka ku jiro ee dhex eegaaga iyo gaaskiisaba soo baxsan karnaa. Kow horta maamul goboleedyada ha la cuno. Talo fiican waa wallahi idin siinahay, qaata. Muwaadinad ba ahay aniga, dalka cid iga xigta malaha, talada dalka waxbaan ku leeyahay. Weliba siiba hooyaan ahay aniga. Ani dhoocil xunoo maanta hadalkeeda aan la qaadan karin ma ahi, qof culus baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dal iyo dibadba labadaba wax ka aragtayaan ahay. Dalka Soomaaliya, magaalada Muqdishona xabaddu markay ku duldhacaysay, dadkay ku duldhacaysay ee kusoo dhex koray xabaddan ka mid ahay. Barkee aniga ma ahi qof hataa Soomaaliya aan ku dhalanay, layma dhihi karo Soomaaliya kuma dhalan. Soomaaliya aan ku dhashay, magaalada Muqdisho aan ku dhashay oo intaa kula soo leekada aan kusoo barbaaray, xabadda igu soo duldhacday, igu soo duldhammaatay. Waaye arag baan ahay. Dalka dibaddiisana waa usoo qaxay ee duruufo igu gadaaman xilligaasa aniga dalka iga soo kicisay iyo caruurteedii oo nolol u waayay dee oo mustaqbal u waayay. Qof waaye aragaa ahay, ma fahmaysin? Dalkana mas-uul baan ka noqon karaa, talaan ku leeyahay dalka Soomaaliya. Barkeenaha gabar Soomaaliyeed ah, talada dalka waxbaan ku leeyahay, hooyo Soomaaliyeed baa ahay. Go-aan meesha lagu gaarayo, go-aan aniga waan ka qaadan karaa wixii aniga tabartayda ah, meeshay gabarnimo i gaarsiiso go-aan gabarnimo waa soo gaari karaa. Inkastood gabdhaha yeestaan, markay waxaad la guuleysan weyseenba gabdhahaad aada u yeestaan. Gabdhuhu xigmad badan baa ku jirto, aqli badan bay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed, laakiin lalama tashto. Waaba waxa halkaana dhigay waa dumarka lala tashan waaye. Dumarka hadda wixii ka dambeeya ha lala tashto. Dumarku waa gogol, dumarku waa nolol, dumarku waa barwaaqo, dumarku heer bay dadka gaarsiiyaan. Marka dumarka ha lala tashto, dumarka talo badan bay hayaan, ma garanaysaan? Anigu waxaan qabaa Soomaaliya waxay la hagaagi ladahay, ay meel la gaari ladahay dalka Soomaaliya la dhaho maamul goboleed ba halkaana dhigay. Markaan rogrogay, qiimeeyey, qiimeeyey, kala rogrogay, kala shaandheeyey, kala waxwaxeeyey, saa u gadgadiyey, wax saa u fiirfiiriyey, war maxaa nagu dhacay dhahay, waxaan ogaaday maamul goboleed inuu yahay waxa caqabada nagu ah. Barkee waa u jeedaa haddeer dowladdii dhexe ma dhaqaaqi karto, tallaabo ma qaadi karto. Waa in maamul goboleed maalin walbaba intuu xanaaqa lasoo tuugo. Waay loo tuuga maalin walba maamul goboleedaa hoos noo sii wado, waa lasoo tuugtuuga. War inaa adeero, war uu war uu maba qabi baan leeyahay anigu maamul goboleed in la tuugo. Wixii hadda ka dambeeyo cagta ha la mariyo maamul goboleedyada.
Si loo midoobo oo dhalinyaradan la kala hortaagan yahay laysku soo daayo, markaasay Soomaaliya Soomaaliya intay noqoto, oy wadadii cadday dhabbaha saarto, oy maraakiibteedii soo ceshato, oy qof iyo cod gaarto, oy horay u socoto, oy indhaha fiishka ka qaadato, oy cadowgeeda iska aragto, oy xooggeedu saas isu qabato, waxaan ku dhahay, oo israacdo, oo hore u socoto, oy calankeeda halkeeda calan yeelato, oy ceebta ka gilgilato, oy foolxumada ka gilgilato. Wama ceeb noo dhiman baa maanta jirto? Qabiil walba wuxuu yeeshay calan. Suurtagal miyaa waxaas? Waanu ceebownay, adduunyadii baanu ka hadhnay. Ma sheekayn karno, ummadda kale lalama sheekaysan karno. Waanu ceebownay, ceeb caleeg weeye waxaanu ku soconno, foolxumaanu ku soconnaa. Ma garanaysaa? Inaga joojiye qabiilada, inaga joojiye. Xasanna waxaan ka codsanayaa oon cod gaaban iyo cod dheer, maanta asagaa madaxweyne dalka ka ah. Adeer Xasanow, qabiilada naga tirtir iyo qabiilada dadka intay soo boodaan xafladaha qabiilada u dhiganayo. Adeero, waa ku baryayaa, dadka xafladaha qabiilada lacagtii ku dhameeyey, adeerow, naga qabqaba kuwa. Waanu ku ducaynaynaa, adeerow, naga qaqabo. Lagasi ka tag, lagasiga aan ka tagto, adeer, adeer, ka tag lagasigaas. Adeerow, lagasigaas ka tag. Maanta, hadda maanta madaxweyne dalka adaa ka ah. Adeerow, qabiilada naga tirtir, aanu kuu duceynay. Adeerow, qabiilada naga tirtir. Adeerow, qabiilada naga tirtir. Meel ma gaari karno, meel uma dhaqaaqi karno. Waanu ceebownay, dhogortii baa nagu dhegtay. Qabiil walba calan buu samaystay. Ceeb adduun baanu dhex fadhinaa, xaar baanu dhex fadhinaa, khayrkayagii baanu ka hadhnay. Ceeb nooma dhimano haddaanu Soomaali nahay, haddaanu rag nahay, haddaanu dumar nahay. Waanu ceebownay, adduunyada waanu ku ceebownay. Calankayagii buluugle ahaa waanu ka tagnay. Ceeb adduunyaanan dhex taaganay, ceeb adduunyo baanu dhex taaganay. Marka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, cod dheer iyo cod gaaban, talada dalka waxbaan ku leeyahay. Gabar baan ahay, walow aan gabar ahay oon la imaqlaynin, talada dalka waxbaan ku leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed oo qaxooti ah baan ahay. Magaalada Maraykankaan kasoo hadlayaa, gobolka Minnesotaan kasoo hadlayaa. Soomaali hadday imaqlayso, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, calamada kala googoosateen kala dhiga, dhiga, israaca, gacmaha isqabsada, xisbi samaysta, international Soomaaliya la dhaho samaysta, xisbi international Soomaaliya la dhaho samaysta, ee galladda Soomaaliya ku midowday samaysta. Hadda warkaygu ma idin dhacay? Xisbi Soomaali ah samaysta, calanka buluugga asaas uga babiya, cadowgiina u midooba, baddiina kalluunka kala soo baxa. Wallaahi tala fiicanaa idin siinayaa, wallaahi tala fiicanaa idin siinayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo waxaan ahay indheer garad oo adduunyo soo aragtay oo xabaddii Soomaaliya kusoo kor dhammaatay, kadibna kasoo haajirtay dalkii baan ahay. Muwaadinad baan ahay. Dalka wax iga xiga malaha. Wacalaykum salaam, Fartuun, Fartuun Xasanay. Wax dalka iga xiga malahan. Ilma adeerayaalow, inaga daaya ceebta. Ilma adeerayaalow, inaga daaya ceebta. Ilma adeerayaalow, waan ceebownay, adduunyadii baanu ka hadhnay. Waxaanu ku hadalnay, waxaanu ku aamusna garan mayno, waanu iska aamusannahay. Calan googarada ayaydan baa saas noogu daba wadaan, saa unbaad noogu daba wadaan. Naga daaya waxa kan, khayrkeen baa naga reebteen. Naga daayo waxa kan, dhagama leedihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan la hadlaya oon si gooniya ula hadlaya, meel walbay joogaan, dal iyo dibadba. Hooyoy macaaney, Ilaahay baan kugu dhaariyo, cunugaaga calanka buluuga ku barbaari, wadannimada ku barbaari, dalkaaga Soomaaliyeed in adigu leedahay ku barbaari, si aad hooya ciilka uga baxdid. Aabbaha Soomaaliyeed isagana waan baryayaa. Aabba Soomaaliyeedow, haddaad dhiig iyo dhacaan leedahay, haddaad dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, khilaafka naga daaya. Ku barbaaray ubadkaaga dalka jeclaysii, dalkan Soomaaliya la dhahaad leedahay dheh, dalkaaga difaac ku dha cunugaaga. Munaafaqada naga daaya.
Dhibaatada naga daaya, ceebta naga daaya, waa ceebownay. Aanu tashana hadda wixii ka dambeeya caanadaa todobadooda la qabtaa. Waanu dhibaataysannahay haddaanu qurba joognahay, waxba nagama ogidiin. Waa anigii saaka soo dhigay hooyo Soomaaliyeed oo ilma laga qaadanayo. Ma hadli karno, xor ma nihin, waa ceebownay, dhogortii baa nagu dhegtay. Haddaanu dibadda joognana waanu dhibaataysannahay, haddaanu dalka joognana waanu dhibaataysannahay. Anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, naag weyn baan ahay, wax badan baan ogahay waxa ka jira qurbaha, waan la socdaa. Gurigaygan hadda sidan anoo iskaga dhex fadhiyo baa inta anoona waxba samaynin la iisoo daato oo laba dible la ii qabto oo la ii xiro, qardham la siiyaa, ilmahana la iga qaadana. Mana hadli kari, mana hadli kari. Wax xuquuqaad leedahay malahan. Caruurtaadina adoo ujeedid oon waxba samayn baa lagaa qaadanaya carruurta. Barkee waa lagaa xoog badan yahay, barkee dalka dalkaagi ma aha, barkee wadanka wadankaa u dhalatay ma aha. Maxaa noo soo arkay dhibaatadaas? Dal baan leenahay, diin baan leenahay, calan baan leenahay, Soomaali baan nahay. Ilma adeerayaalow, sacabadaadaa biyo looga dhargaaye. Ilma adeerayaalow, isdaba qabta. Wallaahi tala fiicana ise maanta waa noolahay, carabkaygu wuu qoyan yahay, balse berri markaan dhinto fursad ma helaayo.